Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatuhu. Walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed meel kas joogta, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta, waan kii Somaal Khayr Education, xaafadda East London. Maanta madrasadaan joogaa. Waxaan halkan insha Allahu tacaala aan dhambaal ugu diraynaa macallin kusoo gala TikToka, Macalin Macruuf Yare 123, macallinkaasoo sharaf leh oo runtii carruurta si fiican u bara hingaada. Waxaan filayaa inuu joogo Ceelasha Biyaha. Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyaan leenahay. Hal shay umaan ka wada saxaynaa, walaalaha sharafta leh, sababta oo ahan waa dacwo. Carruur badan oo dufcad dufcad u soo saaraya. Carruurtaas ayada waxaa laga yaaba Maraykanka, Yurubta, Australia, meel kasta inay tagaan, diinta sii faafiyaan insha Allahu tacaala. Runtii waana macallin qalbi wanaagsan. Intaan yarta oona iska saxaan leenahay. Hingaadan waa lafdhabarka, ogaada, lafdhabarka weeye diinta si lagu fahmo. Walaalaha sharafta leh, marka koowaad Macallin Macruuf Yaraan idin shidayaa si markaanaad mataqaana u gaarsiisaan. Please, walaalaha sharafta la gaarsiiya si marka macallinka inta yarta isaga saxa, inta kale waa ku saxaya. Ilaahay subxana wataala barakeeyaan leenahay. Marka fatxooyinka ayuu dheereynayaa. Mid ka qaldan idiin sheega waayo, fatxooyinka fatxa iyo kasra iyo dama ma dheereyn kartid, mataqaanaa, walaalaha sharafta leh, ilaa ay xuruufulmad la xiriiraan mooye. Fatxada iyo kasrada iyo damada hadday ka dambayso yani xuruufulmad, yani alif, waaw, ya, waa la dheerayn karaa. Laakiin mar hadday fatxada keligee tahay ma dheerayn kartid. Fatxada waa iska waa a, ba, ta, tha, saas baad u akrinaysa ayada. Marka waa idin shidayaa Macalin Macruuf Yare.
بدأ، سكن، سقط، ذرأ، ضرب، كاف فتحة كا، تاء فتحة تا، كتا، ميم فتحة ما، كتم.
Walaalaha sharaftala, intaasaa muhiim noo ah. Video waa sii socdaa, waana isku wada mid. Macallinka wuxuu u akrinayaa yani ka fatxa ka, taa fatxa ta, kata, mi fatxa ma, katama. Arrintaas iyadaana runtii sax ma aha. Intaas yartaa macallinka iska saxaan leenahay. See loo akrinayaa? Iga daba dheh: kaaf fatxa ka, taa fatxa ta, kata, miim fatxa ma, katama. Okay, Shuraym Maxamed, iga daba dhehe: kaaf fatxa ka.
كاف فتحة كا.
Taa fatxa ta.
تاء فتحة تا.
Kata.
كتا.
Miim fatxa ma.
ميم فتحة ما.
Katama.
كتم.
Marka macalimu, Ilaahay subxaa ku xifdiyo. Marka fatxada ma dheerayn kartid. Waxaa jir waxa la yidhaha ismu lxaraf iyo rasmu lxaraf. Yacni isimka sidii loo qoro rasmigiisa waa kaaf iska caadi ah, laakiin ismuhu qor haddaa lagu yidhaahdo waa kaaf iyo alif iyo faa, saddex erey buu ka kooban yahay. Marka ismigiisaas sheegaysaa, fatxadana waa gaabinaysaa. Kaaf fatxa ka, taa fatxa ta, kata, miim fatxa ma, katama. Marka cunuga hadduu saas u barta, insha Allahu tacaala wax badan baa u baxaya. Midda kale, waxaa jirta xuruuf makhaarij alxuruuf wasifaat. Ereyada cunuga meeshay ka soo baxayaan iyo sifooyinkooda hadda waa inuu fahmo. Marka ereyga hadduu wen yahay waa inuu weyneeyo, hadduu yar yahayna waa inuu yareeyo. Sida marka hadda basato kole, basato, ba'di waa yar tahay, waa muraqaq. Siinka waa la mid, waa muraqaq. Daadina waa weyn tahay. Basato, ba waa inay noqoto ba, ba maaha, ba maaha, basato waa inay noqoto. Daroa, daroa, daalkii oo yar oo mataqaana iyo ra'dii oo weyn oo dhexda ku jirto iyo alifkii oo mataqaana hamsadii oo iyadana yar. Marka daroa waa inay noqoto. Marka macalinka insha Allahu tacaala intaas yartaan ka saxaynaa. Walaalaha sharafta, Ilahi subxana wataala xifdiyo. Macalinka hala gaarsiiye videogan asaga ah. Midda kale waxaan u sheegayaa macalimiinta meel kastoo joogtaanba, caruurta diinta hala jeclaysiiyo. Diintan waa naxariis waaye, diintan waa wanaag waaye, diintan waxaa waaye cunugan waxaa la rabaa ilaa oo iska weynaada oo dadka ummadda aad la dhaqmaya Inuu si fiican ula dhaqmo, diinta naxariis lagu beero. Macallimiinta waxaan ugu digayaa carruurta inay qaraacaan, usha in layska dhigo. Usha waa lagula soo kori, waan ognahay, waa dhaqan, waxaan diin maaha. Aan walaalaha sharafta leh, macallimiinta meel kastoo joogaan, in macallin Macruuf yaraba usha ha la joojiyo, sababtoo carruur badanoo waxaa jira qurbaha mataqaanaa laga kaxay oo diinta lasoo baraa la dhahay oo dhahay dad waraabaad noo geysan carruur dadka feeraha ka warqaa. Macallimiinta waxaan idiin sheegaa, macallimiin meel kasta joogtaane, macallin halka wiil yaroo halkaa nala joogaa jiro, Qur-aanka aad iyo aad u xifdisan, maasha Allah, Ilahi xifdiye. Wiilkaa markuu taraawiixda galo waad oynaysaa habku wax uu akrinaya. Markaasaan ku yidhi macallinka, waxaasaan kuu soo baray, wax ma u dirtaa oo ma la hadashaa oo ma salaantaa oo ma mahad celisaa? Wuxuu yidhi, adduunka asaan ugu necbahay, adduunka macallinkaasaan ugu necbahay, maxaa yeelay wuxuu igu dhaftay eeguu yidhi, dhibku ii geystay. Markaan runtii inaan soo xasuus iskada hadda aday soo xasuusinaya macallow ayaan ka xumuu yidhi. Marka macallinkaas ma ujeeda? Walaalaha sharafta, macallimiinta meel kasta joogtaanba, fadlan ulaha qaabadeen, sideedaba horta ulaha qaadeen. Macallimiinta waxaan arkaa si kale carruurta uu mataqaanaa kaaga baqeena, laakiin ul jooji. Runtii waxaan mar kasta aan la yaabaa, yacni ninka la yihahdo askariga ama digala wasiirka ama jarnaalka ama qof kastoo Soomaali joogo, Qur-aanka waa dhameeyey, laakiin markay hanaaqaan ummadda maxay u laayaan? Macallin yani waxaa waaye dee askariga dadkuu laaynayaa, wasiirka markuu xanaaq dadku laaynayaa, jarnaalka waa saasoo kalo, madaxweynihi waa saasoo kalo. Maxaa yeelay? Waxaa yeelay macalinkoodii soo qaraaci wey macalinkoodii. Waxba meelo badanaa jira horta, waalidkana waa ka qayb qaatay, laakiin macallinkii baa usha soo baray. Marka walaalaha sharaftal, ushan halkaan laiska dhigan idhi anigu ushan ma wanaagsano runtii. Macallinkaan arkaysa Qur-aanka xifdisan, fiiri, macalinkiisii cuqdad buu hayaa, inuu soo xasuus iska daa, cuqdad buu hayaa. Marka macallimiinta meel kasta joogtaan waxaan dhihi lahaa carruurtan si fiican ha loola dhaqmo. Diintan berimaa beritan waxaa laga yaabaa inay geeyaan Maraykanka, Australia, Canada. Diinta yani man laa yarxam laa yurxam, Nabiga sal alayhi wasalam sama dhihin? Yani qofkan dadka u naxariista asaga looma naxariisto. Carruurtan hadday rabaan diintan inay dadka sii baraan oo ay u naxariistaan, usha aan ka joojino. Macallimiinta qalada laga fahmay. Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam Jibriil markuu imaanayay, yani wuu qabtiyo saas Nabiga sal alay su wax ku fahmo, saan u qabti keliya, saan u yara qabti, laakiin maaha usheenaan oo dilka oo kale maaha. Walaalaha sharafta leh, arrintaas sidaa qalada laga fahmay. Markaan macallin kasta cunugiisa macallin, yani macallin loo hiloobaa la arki jiray, macallimiin laga baqaya waa wax la yaab leh. Marka waxaan waa dhaqan wey, dhaqankaas sida halkaasaan ku tuurno. Fadlan walaalaha sharafta leh, macallin Macruuf Yare ha loo geeyo videogan suu intaas yartaa ugu saxabis. Waxaan kusoo gabagabaynaya xadiidka Nabi sal allahu alayhi wasalam, ina linafsika calayka xaq. Nabiga sal alay wuxuu yidhi, naftaada xaq bay kuu leedahay, xaqeeda sii. Walaashay, walaalkay, weliba dadka qurbaha jooga ugu badan, exercise fara badan ha la suubiyo oo ha la socdo oo cunto fiican ha la cuno oo runtii mataqaanaa biyo badan ha la cabo. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Hal mar iga daba dhaha, yani ka fatxa ka.
كا فتحة كا.
Kaaf fatxa ka.
كا فتحة كا.
Fatxa is quick, yeah. Ka fatxa ka.
كا فتحة كا.
Ta fatxa ta.
تا فتحة تا.
Kata.
كتا.
Miim fatxa ma.
ميم فتحة ما.
Katama.
كتم.
Walaalaha sharaftala, waxaan idinka codsanayaa videogan in macalin Macruuf Yari loo geeyo suu intan yarta isaga saxa. Ilaahay subxana wa taala xifdi aan leenahay macalinka. Jazakum Allahu khayr jaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.